Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qadra Maxamed. Barasho wanaagsan asxaabta YouTube-kan ku cusbaa, walaalayaal, halisoo dhaweeyo. Please subscribe and share and like. Walaashiin oo cusub weeye. Insha Allah waxyaalo badan oo ku farxdiin waan soo gelin doonaa. Inta badan cuntaan karin doonaa haduu Ilaahay yiraahdo. Marka khiyaarta halisoo dhaweeyo. Barasho wanaagsan. Waxaan maanta karinaynaa pizza. Halkan waxaa iigu jiro koob iyo bar bur ah, hal qaado oo sokor ah, yeast xagga ii taala fixiso, thyme spices waa isagana, caano iyo burkaan. Burkaan ayaan isticmaalaa aniga. Wax yar oo olive-na waan ku dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Khiyaarta soo dhawaada, please subscribe. Aad halisoo dhaweeyo walaashiin gabar Soomaaliyeed oo YouTube cusub ayaan ahay. Iyo cusbo marka isku dardarsanayna insha Allah. La socod wanaagsan. Qaadadan sokorta ah, wax yar oo cusbo ah. Geedka thyme-gaan ku dareynaa insha Allah. Waa kana wax yariis aad u yar jajabinaysa ku dareysaa, cusbo aad u yar, wax yar waaye cusbadaani. Waxaan isticmaalaa pinkiga ah insha Allah. Waxaa kale qaado fixisa aan ku dareynaa iyo caanaha. Waxaan ku dareynaa qaado fixisa, fixisada waa tana insha Allah. Waan isku walaaqeynaa marka. Caanaheena ku darsanaynaa si tartiib tartiib ah. Wax yar oo saliid olive ah, qaado camal insha Allah. Soo qasaya, isku soo noqoneynaa khiyaarta. Waxaa qaseyna waa burka pizzada insha Allah. Burka pizzada sida loo sameeyo insha Allah iyadoo dhammaystiran ayaan soo wadaa. Daawasho wanaagsan. Burkii waan qaseynaa insha Allah, si fiican isku dhexgelineynaa. Si fiican bur haddaa rabtid inuu ku kala baxo oo si fiican ku macaanaado insha Allah, si fiican u qasqasitaankiisa ayaa muhiim ah. Waxaa kale dhan waxba maaha. Burka waxaa weeyaan inaan si fiican insha Allah u qasno oo jilcino. Bur jilicsan saaidna ma fiicno, bur adagna ma fiicno insha Allah. Keyga waa kaasa ujeedin. Welina weli haddaan bilaabayaa qastaankiisa, kow iyo labo ma joogo. Kani waa pizza burkiisa insha Allah. Khiyaarta, burkii waa kana, waan soo qasnay maasha Allah. Si fiican baan usoo qasnay, dhowr daqiiqaan qasayay. Aad buu u wanaagsan yahay burkaaga, waa inuu saas noqdaa, wax ku qabsanaya uusan lahayn insha Allah. Bacdaan aan ku dhejinaynaa, dhaqan siinaynaa after 2 hours. Nairobi aniga joogaa, Nairobi waa qabow ayaantan. Soo marka insha Allah after 2 hours isku soo noqonaynaa, anigoo burkoo soo faxay iyo wixii kaloo lagu dardaraa pizzada aan soo karsanay. Yaanyadii aan soo karsanaynaa, chickenkii waa soo karsanaynaa insha Allah. Waa isla soconaynaa. Shaqada layla qabto insha Allah, laysoo dhaweeyo. Aniga wax badan baa youtuberada daawanayay. Asxaabta aad baan ugu xiranahay Soomaali, qof walbana subscribe oo Soomaali ah oo wax wanaagsan wada waan subscribe waan siiyaa. Asxaabta hala isiiyo, hala isoo dhaweeyo, ama youtuber ahaw ama qof kale oo caadi ahaw, insha Allah hala isoo dhaweeyo. Awal ma hadleynin oo ayaantan qabow baa Nairobi ku jiro, waan hargabeysannahay, hargab baa hayo. Codkayga dada si fiican u maqleen iga raali noqda, hargab baa hayo. Insha Allah waan dadaali doonaa, waxyaalo badan baan soo gelin doonaa oo kala faa'iidi doonaa. Kuwa.
Kala faa'iida Allaha naga dhigo oo kheyrka iskugu yeero oo kheyr ku kulmo aakhiri adduunba, insha Allah. Kheyr Allah ni siiyo asxaabta. Subscribe please. Akhyaarta, xawaajiyaasheeda waa kuwaana. Halkan ba aniga intaa markaan soo gato dhalooyinkan baan ku shubtaa, mid kasta magaciisa baan ku qortaa. Markaas kadib waxaan u baahanaan ka isticmaalaa. Soo marka mid walbana magaciisa ku qoran, laguma wareerayo. Soo marka wixiina way kuu fududaanayaan, insha Allah. Haddaa dhalo badan aragtiin, hala yaabina, sababta dhalooyinkayga aad bay u badan yihiin. Spiceska aad baan u jeclahay, dhirta aad baan u isticmaalaa. Marka insha Allah waa kana, intaan oo dhan weeyaan, insha Allah, iyo ka badanba. Marka hala yaabina dhalo badan oo biibaysa haddaa aragtiin. Asxaabta, islaantan waa islaan diyaar u ah wax kariso, insha Allah. Asxaabta, marka insha Allah waan dadaalaya, adinkan ila dadaala. Meesha waxaa igu jiro chicken, inta waxaa igu jiro toon aan shiitay, inta waxaa igu jiro sanjabiil aan shiitay, inta waxaa waa toon buda ah iyo oregano, yaanyadan laba xabo iyo basashaas, insha Allah. Kuwan gaar u karnayna, chickenkana gaar u karnayna. Biisada alaabteeda weeyaan. Marka insha Allah biiso dhammaystiran ka bogo. Haya asxaabta, kani waa pilau masala. Aniga aad baan u jeclahay xawaajiyaal isku dardarsan oo caraf badan weeyaan. Chickenka ku dareynaa, chickenka qalbeynayna. Kani waa xawaajiyo dhoodhoob, insha Allah. Waxaan ku daraa aad bay u yaryihiin, maraqayga badna. Kani waa chicken masala. Chicken masala waa badinaynaa xoogaa because of chickenka. Kani waa garam masala, insha Allah. Wax yar aan ku darnaa isagana. Chili powder wax yar because ciyaal nala cunayo. Coriander, macnaha xawaaji buurbuur oo wax yara. Spices wax ma dhibo haddii la qiyaaso. Kani waa toon oo wax yara iyo wax yar oo sanjabiila. Waxaaba hadday kuu diyaarsan yihiin, cuntada easy ayay kuu noqonaysaa, insha Allah. Inteynaan isku walaaqinaynaa, wax yar oo waxaan ku daraynaa cusbo ah. Wax yar oo cusbo ah, enough. Wax kale u baahan yahay male chickenkan. Waxaad yogurt yar baan ku daraynaa, wax yar oo yogurta. Yogurtka isticmaala kaas weeyaan, natural flavor dhan ma laha, waa plain yogurt. Wax yar yogurtka aad buu u macaaneeyaa chicken. Chicken walba oo karsanaysid aad buu dhadhan ugu yeelaa. Marka inteen aanan isku walaaqanaynaa, kabacdi waan karsanaynaa. Isla socono asxaabta. Easy way to cook, insha Allah, baan sameynaynaa. Gacantaada isticmaal, anaga Afrikaan aan nahay, Soomaali baan nahay, insha Allah. Gacantaada wax ku dhaamalo, gacanta nadiifsanaysaa, dhag inaan wareer ma laha. So chickenkan chicken macaan badan baa kasoo bixi, insha Allah. Isagaa noo sii yaalo spiceski, isagaa sii dhexgala. Kabacdi yaanyada iyo waxayna soo damacanaynaa, kabacdi waa chickenka karsan doonaa, insha Allah. Wax yar oregano ku darsanaynaa, oreganada. Khiyaarta, waxaa lii sheegayaa, kani waa toon fresh aniga aan shitay iyo sanjabiisha. Soo marka aad isticmaashid, farinjeerka lagu ceshtaa, farinjeerka kasoo bixi, farinjeerkaan ku celinaa, way qabowdahay, bil way ku haynaysaa, insha Allah. Waxaa tutumaysidna waa ka raysanaysaa, insha Allah. Haddaa rabtiin sida loo sameeyana, iga soo codsan kartiin, waan sameyn doonaa, insha Allah. Akhyaarta, hadda waxaan diyaarsanaynaa suugada yaanyadii macnaha.
Yaanyada saan u xoqay, labadii xaba yaanyada ahayd kan ugu dhiman, kan baan ku xoqay. Kana saa ugu xoqanaysaa, easy kuu noqonaya, dhaqsana way kuu karaysaa. Yaanyo fiican oo dhadhan fiican way yeelanaysaa. Ani yaanyada markii la shiido ma jeceli oo mashiinta cabitaanka lagu shiido, shir kale la yeelataa. Marka saana yeeshaa, caraf bay lahaanaysaa, waana dhadhan fiican ay yeelanaysaa insha Allah. Saana u xoqdaa. Basashaan jarjaraynaa, aad u yaryareynaya, yaryarihiisa looga dhex arkin suugada. Suugadan karnayna waa biiso. Biisada marka wax badan oo ku dhex muuqmuuqda ma fiicno. Haddaad cheese-taada iyo ku darsatid suugadaada iyo hilibka chickenka, hilibka hartaa ku karsan kartaa, waxaa ku karsan kartaa malaay, waxaa ku karsan kartaa chicken, laakiin chicken is the best. Chickenka aad u fiican. Marka insha Allah basasheena aad baan u yaryaraynaa wataasa. Marka hadda waan dalacaneynaa. Xasuuso, burki waa noo diyaar, chickenkiina waa noo diyaarsan, laakiin weli ma karinin. Marka yaanyada waatan, yaanyadan iyo basashaan isku soo karinaynaa iyo wixii spices isla soconayna insha Allah. Hadda yaanyadan dalacanayna insha Allah. Dabkaan shiday, digsi yar aad u yaraan saartay, markaasaa eber weeyaan, weli waxba kuma shubin saliid xataa. Marka insha Allah saliidaan ku shubaynaa maanta insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa inta badan maanta waxaan isticmaalaynaa olive oil, saliidda oliveta, wax yar taas 2 qaada camal. Yaanyadii aan ku dalacaneynaa. Wax yar hanoo kulaato saliidda, markaasaan basasha iyo wax ku dareynaa. Khiyaarta, basasha waan kusoo daray, yar weeyaan insha Allah. Basasha noo soo guduudanaysaa inaan ku dareynaa xawaajiyaashaan ku dareynaa. Video waa nagu dheeraanaya insha Allah, isku soo noqon doonaa iyadoo diyaar ah. Khiyaarta, basasha way noo shiilmatay, yaanyadan kusoo darnay, waa ciiran oo ujeedaan. Spiceskan ku dareyna insha Allah. Kan waa hurud, cusbo, xaaji dhudhub iyo basbaas. Intaasoo kaliya ku dareynaa, waan dabooleynaa. Markay bislaato waa isku soo noqonayna insha Allah. Huruud intaasaan ku dareynaa insha Allah, wax yar, qaadada yarta ugu yar, qaadada afkeeda hore. Huruudda way fiican tahay, cuntada aad bay ugu wanaagsan tahay, color fiicanna way kugu yeeleysaa, caafimaadna waa laga helaa. Soo marka insha Allah aan ku dadaalno isticmaalkeeda. Huruud organic oo wanaagsan oo tan cuntada loogu talagalay ah insha Allah. Asxaabta, soo cheese-taan xoqanayna, labada noocaan isticmaalayna. Kan ani hadda already waaba diyaarsaday, kan jaalaha, kan cada ii dhiman. Khiyaarta, yaanyadii waa noo bislaatay, waa diyaar weeyaan insha Allah. Waa ka gadinaynaa, weelkaan oo noo nadiif aan ku gadisanaynaa. Kabacdi chickenka ku karsanaynaa digsigan. Asxaabta, yaanyadeena waatana dilac bilaashkii, digsiga laftarkiisii aan waxaan ku saaray chickenka, saliidaan ku shubay. Waa kana chickenka ku shubaynaa, waan dabooleynaa, iskaga tegaynaa wixiisa dhan uu dhamaystirnayn, isaga karaya, diyaar waaye, waxba kama maqna. Dabkan u dheereynaa, daboolkiisa dhab ku siinaya. Macsalaama, saas oo karaya insha Allah. Chickenkeena noo karaya. Marka insha Allah daboolkiisaan dhab ku siinaynaa, oo usoo noqonaynaa. Asxaabta, chickenkeena halkaas oo karayaa. Chickenka biyo waxba kuma darin, saa biyo dhalaya. Dabkan u gaabinaa, daboolkiisa dhab ku siina, asaa iska karaayo, saa bislaan doono biyo la-aan. Khiyaarta, saxankii aan ku gashan waa ovenka weeyaan kan. Saas waxaan u marmarinaynaa saliid iyo bur yar uu nooga dhegin burka insha Allah. Si fiican saliid iyo bur yar mari, Wax yar oo macnaa lahayn. Walaalayaal, chickenkii wakaasa anoo biyo ku darin, waxaasoo biyo asagaa dhalay. Wuu gursanayaa. Markuu gursado uu guduuto oo saliidda soo tufo, markaas ayaan ka dejinaynaa insha Allah. Walaalayaal, chickenkii way kartay. Waa kanaan digsigaan ku kariyay, kanaan ku miiray. Saliiddii aan ku shubay dhan wataasaa meeshaasoo ku jirtaa. Wuu kala baxday saliiddii iyo chickenkii, si fiican wuu noogu karay. Sidaan tusee, markaasa si fiican buu u karay, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo, inta haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Akhyaarta, please, please, please subscribe, share and like. Ali hagranin, ani inima hagran, ali hagran, ali kala kiciyo please. Burkeenina waa kan, wuu noo soo faxay si fiican. Alaabteenina waa kuwana. Kani waa chickenkii, cheese iyo yaanyadii dalac bilaashkeeda oo aan ku fidsan lahaa iyo saxankii aan ku karsan lahaa, ovenka la gelin lahaa. Walaalayaal, ovenkaa sii diyaarsanayna, intaan fidsanayno shidanayna 30 daqiiqo kor iyo hoos, 18 daqiiqo. Markuu noo kululaado, hoos kaliyaan ka dhigi doonaa insha Allah. Biisadeena waa tana, waad soo fidsanay. Wax yar ayaad gacanta saan ku leeda ku sisimaysaa insha Allah. Inay aad kaaga buurato ma fiicna biisada, khafiif saaid inay ahaatana ma fiicna, dhexdhexaad ka dhig insha Allah. Waa kana, waa soo fidiyey kulli, si qurux badan baa u fidiyey. Kadib fargeetaa soo qaadanayna, saas ugu durdureynaa si hawada ay uga baxdo dhammaanteed. Meel walba waan ka dulduleelinaynaa. Suugadana gudahay kuu gelaysa iyo cheeseka insha Allah. Waxay kale kaa caawinaysaa inaad dulduleelisid. Waxaa waaye si fiican kugu karaysaa. Waxaa kale suugadana gudahay u gelaysaa, cheeseki wixii dhan dhadhan fiican bay u sameynaysaa, mana kaasoo fuurayso, sababto waxaa waa bur faxsan, waxaa laga yaabaa inuu saxanka kor usoo fuuro. Soo marka haddaa si u dulduleelisid insha Allah, maka soo fuuraayo insha Allah. Easy, wareer badan maba laha bisada, wareer badan ma qabto, waa cunto yaroo fudud inkastoo lagu cayilayo. Waan dulduleelinay, yaanyadii aan ku shubanaynaa, yaanyada dhan, yaanyadii dalac bilaashkeeni waan ku shubaynaa, saas ugu soo fidfidinaynaa dhammaanteed, gees walba ka gaarsii. Waana marmarinay burkii oo dhan, yaanyadii waan ku fidinay, marinay dalac bilaashka ahayd. Waxyar waxaan ku shubaynaa cheese intaana chicken ku shubin ka hor. Kulligeed wax yaroo cheese ku shub, ku fidfidi. Cheese yar baan ku firfirdhinay. Kabacdi chickenkan saari doonaa, chickenkaa saareyna, chickenkaa soo saara insha Allah. Video waan ugu dheeraanayo. Chickenkeeni waan ku shubanay kulli, wataas saas u qurux badan tahay. Olive miraheeda baan ku darsanaynaa iyo cheese insha Allah. Diyaar weeye. Hadda inay noo soo karto bas baa noo dhiman. Olive miraheeda saytuun baa ku daray. Marka Diyaar weeye, saas bay u qurux badan tahay, saas kusoo baxday. Bal markay karto ee dhadhankeeda isla arki doonaa insha Allah. Waa gelinay wakaasa insha Allah. Haddaan gelinay inta timeka 20 minute aan ka dhigaynaa, intana hoos aan ka dhigaynaa, dabka hoos bas aan uga shidaynaa. Intana 18 minute, 18 waaye kuleelka. Marka insha Allah arkayna 20 minute hoos iyo 18 dabka kuleelkiisa. Waa diyaar. Hadda 20 daqiiqo ay ku jirtay, may 15 daqiiqo. Shanta u dambeyso kor iyo hoos aan ka dhigaynaa insha Allah. Markaas way karaysaa. Waatanaa biisadeeni, alxamdulilah, si qurux badan, macaan badan bay kusoo baxday insha Allah. Waan jari doonaa hanoo qabowda yar, waan isla arki doonaa insha Allah. Kan aan ku qabtay gacmaha si dabka kuleelka waxba kaaga dhimin, gloves. Raalli ahaada hadaa cod kale banaanka ka maqlaysin, ciyaala banaanka ku ciyaaraya. Aad bay u qurux badan tahay, si u qurux badan tahay bay u macaan badan tahay. Biisadeena waa tan, saan bay kusoo baxday maasha Allah. Isku day insha Allah, waa karinaya. Waatana jabkayga, inta kalena waatana, aad bay u macaan badan tahay. Already waa la cunayaa. Mahadsantihiin khiyaarta walaalayaal. Please subscribe, qof walba oo muuqaalkayga arko please subscribe ay siiyo, kanaalka la kala kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.